Adigu ilka xataa waa kuu gelin, ilkaan kuu gelinay, waxaan kuu samaynay male, lacag baan ku siinaya, sababtaasaad iigu niikinaysa, aad lahayd niiki niiki niiki. Adi keligaa ma aha. Bakayle waa nin Habar Yoonisa Isaaqa, waa ii niikinayay. Cabdirasaaq Teera waa la mid. Dadkaasoo dhan way ii niikinaya. Qof kastoo aniga warbaahinta iga hadlayay lacag baa ku socotay, lacag baan siinayay. Rasiid haddaad la timaadid oo aad tidhahdid Cabdiqaadir baa wax u diray, anna rasiidadii waxaan la imaanayaa Siciid Cabdulaahi Deni loo diray. Ka soo bilow gobolka Maraykanka, Minneapolis ka soo bilow, oo ku xeji maxaa la dhaha California, Maraykan soo gal, Canada imow, Nairobi baan ku hayaa caddayn ah wasiir Qorsheel nin lagu sheegayo iyo Deni loo diray 2 milyan. Kulantii waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada, jimco wanaagsan meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Xalay baraha bulshada waxaa lagu soo daadiyey ama ka qaylinayay oo duuf iyo balqan isku darayay ninkii Ayuub ahaa ama Sakraan Geestiir sidaad u taqaanaan. Sakraan Geestiir xalay xataa meytidii ma deyn. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxbuu ka sheegay, Siyaad Barre waxbuu ka sheegay, Dhulbahanta Cali Khaliif Galaydh waxbuu ka sheegay. Majeerteen maanta anigaa runta u sheegaya, bal horta soo dhodhowaada. Anigu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Generaal Maxamed Siyaad Barre Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna qabriyadooda Jannatul Fardows ha uga dhigo. Anigu kuwaas kuma xadgudbayo, laakiin taariikhda aan ogahay ama dad xogogaala layga soo sheekeeyey oo research xalay oo dhan aan ku maqnaa baan hadda kuu sheegaya. Sakraan Geestiir bal waxaan leeyahay soo fadhiiso, bal aniga si wacan ii dhegeyso. Sakraan Geestiirow, tan koobaad aan ku bilaabayno, rasiidadu dib ha inoogu dambeeyeen iyo lacagta la bixinayay. 91-dii ama 92-dii maalinkii Gaalkacyo lagaa soo saaray aad adigu lahayd tollaayay Dhulbahantow maxaan kuula dhalanayay. Waagaas oo waqti hore iska ahayd, gabdhihii Dhulbahante meel kastay daafaha adduunka ka joogeen, Sool ha joogaan, Boosaaso ha joogaan, meel kasta ha joogaan, dahabkoodii bay gadeen, dahabkoodii ayu nooc bay gadeen. Tan kale wuxuu ku soo daray Cabdicasiis Cali Barre iyo Gani ayaa Caabud Waaq nooga keenay kaarayaal aan Gaalkacyo ku xoreynay. Taasina waa been, taasna anaa ka daba tegaya. Jenaraallo waktigaa joogay dagaalkana qayb ka ahaa oo aniga adeerayaashii ah ayaana ii warramay. Bal soo dhow dhowaada, muuqaalkana sii sheergareeya oo bal qof kastoo Majeerteena, gaar ahaan Cumar Maxamuudka cuqdada iyo xirdiga qaba ee xafaayaddu u xidhan tahay, balgaarsiiya. Cumar Maxamuud wuxuu noqday condom markii loo baahdo la isticmaalo, la feeraysto, Deni isticmaalo. Deni baana soo tuuray. Soomaalida waxay ku maamaadaa ninka dhagaxa soo tuuray lama aaday, ninka u soo dhiibay baa la aadaa. Kabtan Ayuub waxa uu xalay ku daldalmayey oo dhan Deni baa u soo dhiibay. Marka dhimale soo farfadhiisaan leenaha. 92-dii markii lagaa soo saaray Gaalkacyo adigoo xaarkaa urayo oo tabcaan ah oo duleedka Garawa lagu keenay oo aad lahayd ama Gaalkacyo ama Goorgaradda, ma xasuusataa horta magaalada Laascaanood 8 guutaa ka baxay? 8-daa guuta ani adeerayaashii baa hogaaminayay. Hawdka weliba nimankii reer Hawd ee Hagar iyo Caligeri ahaa xaggaasay ka soo gurmadeen, xaggaasay dagaalka ka galeen iyagoo kaariyaashoodii wataa. Mareexaan wuxuu ka yimi Balanbal iyo Caabud Waaq buu ka soo ciidamiyey. Gaalkacyo waa tii lagaaga saaray. Mareexaan maxaad ugu abaalgudday? Hadda bawe ilka yar ilka yar baa la dagaalantaa. Mareexaan up to now cuqdadaad ku beertay wuu qabaa. Tan uu leeyahay kaarayaal baan Laascaanood keenay. Kaarayaasha Laascaanood la keenay kaarayaal aan shaqaynayn bay ahaayeen. Kaarayaasha anaa dayac tiray. Markaan dayac tirayna oo maamulkii argagixisada aan saarayna, kabacdi kaarayaal kale oo waxaan siiyey extra, kaarahoodii saabuun ay ka carareenna waa siiyey. Kabtan Ayuubow, horta waxan waa laguu soo dhiibay. Waxaa kuu soo dhiibay ninkii la oran jiray Siciidani Mulaaxo, Mulaaxo Ibnu Xameyta kuu soo dhiibay. Anaa jawaabku siinaya. Waxaa tiri imise jeer baa abaal baan ini galay, lacag baan ini siiyey, saanaa ini yeelay. Lacagta aad adigu bixisay adigoo Kabtan Ayuub ah bal ii sheeg. War mala youtuber baa intaas oo milyan bixin kara? Bal ii sheeg. Cabdiqaadir Axmedow Cali baan wax u diray, Cabdiqaadir Axmedow Cali baan saan yeelay. Kabtan Ayuubow, geedaha geedaha la taagan baa jira. Magaalada Nairobi 2024 maalmihii dagaalka Calmiskaad aad bilowdeen, anigaygan kula hadlayo xaadir ah, 2 million bay jaaliyadda Dhulbahante keliya ay dhiibeen. 2 million bay dhiibeen. Markaasay dumarkuna dahabka furayeen Calmiskaadkan hadda. Anaa runta kuu sheegaya, Calmiskaadka hadda socda 2 million bay dhiibeen. Rasiidadii lagu diray lacagta oo weliba wasiir Qoorsheel iyo kuwa la socda loo diray, kuwa anba waa hayaa, dee waa soo bandhigi karaa.
Iska badaa adigu ye, adigu 2023, 2024 baan hayaa. Waxaan kaloo hayaa 2024 oo Minnesota lagaaga soo diray rasiidadii lagu diray lacagta markaad lahayd argagixisaa la dagaalamaya. Wareedhe, geedaha geedaa la taaban baa jira. Ma jeerteen abaal baan inii gallay, saanaa ini yeelay. Markii Gaalkacyo lagaa soo saaray adigoo xaar kaa urayo oo weliba duleedka Garawa lagu keenay, miyaad ilowday? War miyaad ilowday? Laascaanood baan ka orday, Hawdka baan ka orday. Wallaahi Saca Siciid ama Habar Gidir oo dhan xabad baan dabada ka geliyey, xabad baan dabada ka geliyey. Mareexaana xaggaasu ka yimi markaan magaaladii kuu xoreeyey. Weliba hub wax allaale waxaan hub iyo saanad haystay waa kaaga soo tegay. Waxaan dhahay ninkaa walaalkaabaa furintaa degane, ha isku difaaco. Adiguna maxaa samaysay? 1998-dii maamul baynu wada dhisanay, maamulkaynu wada dhisanay 2007. Maamulkaygii adiga adeerkaa Cabdilaahi Yuusuf Axmed Yey, ilaahay naxariisadoo naga hooseeya, iyo jareerkii Cadde Muuse baa Laascaanood waxay ku soo saxeexeen Etoobiya. Intay tageen baa waxaa la dhahay Laascaanood waxay u noqotay marin jamhadda Ugaadeen ONF. Waryaa, markaasaad gobolkaygii adaan dagaalamin, weliba waxaad leedahay Puntland bay ka tirsana. Waad carartay, Somaliland baad ku wareejisay. 2018 dagaalkii Tukaraq haddaad xasuusatid, waxaad tiri Cumar Maxamuud fara badan baa ku dhintay. Cumar taana anaa kaaga jawaab bixinaya. Cumar Maxamuudka ku dhintay oo dhan dabaday xabaddu kaga dhacday. Kaarahagii saabuun soodiga maxaad uga carartay, Cumar Maxamuudow? 2018 dagaalkii Tukaraq kaarahaagii baad ka carartay. Waxaad tiri hal ninoo Dhubaantaa waa ku dhintay, kaasina gaaribuu ka dhaca. Alla munaafaqsana, alla munaafaqsana, munaafaq munaafaq dhalay baa tahay. Weliba waxaa tahay kuwa ugu xun oo weliba haddii hadda aad waqtigii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aad jiri lahayd, Ayuubow, aayada cadcad baa wallaahi kugu soo degi laha oo bilaahi kugu soo degi laha. Inaar munaafaqadda waa la iska daayaa. Sawirkii aad ila gashay, tusaale ahaan magaalada Laascaanood iyadoo oo xabaddu ka socotaa timi, imise nin Cumar Maxamuud ama Harti oo dhan meeqaa ku dhintay mataqaanaa? 18 nin ka yar, xataa 10 nin baa ku dhintay. Kulligoodna waxay ku dhinteen qaar wadnaha istaagay, qaar baabuur bay ka dhaceen. Waryaa, magaalada anaa iska lahaa, anaana xoraystay, anaana dagaalamayey. Somaliland Toorobiin bay ku eegaysay markuu dagaalku bilaabanayay Garawe. Toorobiin bay ku eegaysay, saasay lahayd, Garawey saa u eegaysay, Garawey saa u eegaysay. Ilaahay wuxuu qadaray inaan Tukaraq intaan ka soo caydhiyey galbeed salkeeda geeyey. Ii mahadnaq, adaa lagu qabsan lahaa. Wallaahi Garowe, wallaahi Garowaad Nuuxtaani toorobiin ku eegayay. Adiguna ma maantaad aniga waxaad iigu sheekaynaysaa been iyo propaganda? War abaalkan ani kuu galay maalinkii xaarku kaa urayey ee Gaalkacyo lagaa soo qabsaday, hooyadaa ama aabti adeeradaa weydii. Gaalkacyo ama Goorgaradda, Gaalkacyo ama Goorgaradda ma xasuusataa? Horta qof kastoo Cumar Xafaayada, Gaalkacyo ama Goorgaradda ma xasuusataa? Waryaa, ilma adeeraday baa ku dhintay, adeeraday baa ku dhintay. Weliba hubkii adaan kaaga soo tegay 2023 intaad ii timi oo sawir aad ila gashay, miyaad had iyo habeen baraha bulshada ka sheegaysaa? Wareedhe, war waxaa la dhahay geelow geelow geed ka soconta marka ciin daaqdaa lagu yaaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalinkii aniga aad imaanayseen magaalada Laascaanood, Cumar Xafaayad ama Majeerteen ama waxa Harti laysku dhahoo dhan, wallahina waa ka xumaa. Dhulbaante isagaa isku filaa, isagaa isku filaa, isagaa suu raba yeeli karay, isagaa dagaalamayay. Waryaa, cabaallaawo inaad tahay Cumar Xafaayad adoo ah laba kaare iyo 15 baabuuroo brand new yaan ku siiyaan gacanta kaa saaray, aan ku dhahay qaado. Adiguna ma maantaad leedahay lacag baan bixiyey? Anoo Ayuubaa lacag bixiyey, lacag baan Cabdiqaadir Axmed Aw Cali u diray. Alla been badana. Soo bandhig haddaad waxaysid. Cumar Xafaayad najaasa iyo najaasu dhashay. Cumar Xafaayadow, horta reerka Majeerteen ama Majeerdheen la dhaho kulligood waxay isku raacsan yihiin, kulligood waxay isku raacsan yihiin dacaayadda, aflagaadada, xaasidnimada Dhulbaanta lagu hayo. 2023 markii ay hiilka u imaaneen, horta hiil uma imaane, waxay u imaadeen inay dhahaan Puntland baad kasii mid ahaanaysaan. Taasina dee waa calaacashaa tima maga soo baxayaan calaacasha. Anigu waxaan u dagaalamayey, waxaan naftayda u hurayey, waxaan hiil iyo hooba u hurayey, waxaan naftayda iyo nafta walaaladay u hurayey halka hal mid bay ahayd: inaan maamul noqdo, dowlad calan no halkaa aan dego. Waana noqday. Garaad Cabsaaq Garaasofe muxuu dhahay? Faraskaagu ha ku qaado. Ma jeerteenoo faraskaagu ha ku qaado. Hadduu baqal kugu noqday, haddii kale faraskaagu ha ku qaado. Maxaad had iyo habeen baraha bulshada nooga caayaysaa, nooga aflagaadeynaysaa? Maxaa had iyo habeen nacalad noogu tufaysaa?
Sakraan Geestirow, ma xasuusataa gabadh 2800 kuusoo diraysay adoo Turkiga joogo ilka kuu gelinaysay? Dee taasi in adeertay bay ahayd. Adoo ilkahaagu balwaddu ay dilootay, adoo ilkahaaga ilka qamasha leh, Turkigaan ku geynay. Ilko waxaa lagu geliyay brand new ah oo ugu yaraan 5000 ilaa 7000 oo dollar. Waxaa la dhaha ciirtaa dhamaa caydaada yaqaana. Aakhirka annagaad nagu soo kala wareejisay oo Siciidani ama Siciid Mulaaxo Ibnu Xameyta baa adiga noo kaa isticmaalaya. Waxaa fiican niyow run in la sheegaa fiican. Majeerteen shiikh iyo shariif, qof kasta oo majeerteena cuqdad hooyadoodii dhashay baa cuqdad horta u dhimatay, iyaga keligood maaha. Anaa runta kuu sheegaya, waxbana waxa aadna tartay anagu waxaan hore kuu tarnay aawe. War abaalka iyaguma abaal yani aan la sheeg sheegin ba. Wareedha Gaalkacayaan ku madhay oo hiil iyo hoo iyo rasaas ayuu nooc geliyey. Waagaa rasiida ma jirin oo xawaalada ma jirin baan umalaynaya, rasiidna lama kala qoran karin. Sakraan Geestirow, adigu horta cayda aad madaxweynahayaga iyo deegaankayga aad ku haysid, wallaahi bilaahi tallaahi godobtaas waa lagaa jaraya, summa wallaahi waa lagaa jaraya. Yurub baad ku dhuudhuumanaysaa, Yurub timaadayaa ama meel kale lagaaga jaraya, kolley kolley waad u dhimanaysaa. Waxaa la dhahay geedaha geedaa la taagan baa jira. War maalinkaad lahayd Gaalkacyo ama goorgarada oo Gaalkacyo lagaa soo saarayey, maxaad ahayd? Xaar baa kaa urayey, duleedka garawaa lagu keenay adaan shilin haysanin oo tabcaan ah oo maanta iima laabna iima laabna qaadaya. Markii dambena annakaad fuftada nagu soo kala jeedisay, annakii baad hadda hariyo habeen naaflagaadaynaysaa, annakii baad hariyo habeen nacaynaysaa. Wareedhe, geedaha geedaan la taaban baa jira. Saqraan Geesjiro, waxaad adigu hadda aad aniga igu sheeg sheegaysid 92-dii baan anigu ku taray. Ka kaalay Suuj iyo Garmaal markii Al-Shabaabku soo weeraraysay yaa ku difaacayay? Cabdilaahi Yuusufka yaa geeyey Villa Soomaaliya? Bal ii sheeg, wiilasha Cabdilaahi Yuusuf intay Gaalkacyo ka qaadeen geeyey Villa Soomaaliya ee Villa Soomaaliya fadhiisiyey Cabdilaahi Yuusuf yuu ahaay? Yaa ku dhimanayay? Ilmaadeerada miyayna ahayn? Adiga xabadda halkan kaaga taalla, Sakraan Geestiro, adigoo suuqa Bakaaraha wax ka hadayaa lagugu dhuftay, wiilal saaca siciidaa kugu dhuftay. Markaasaad wadaa sheeko haa aan soconaynin. Inaadan run aan isu sheegno, Majeerteeno qurub xaaraanaad tihiin, weliba qurub xaaraano waxaan harti la sheegayo iyo daaradka ku dhex yaallaa tihiin. Anaa kule maanta faraskaaga ha ku qaado. Waxaana aad hadda aad xalay calaacalka la soo fadhiisatay, dee waxaa kuu soo dhiibay cid kale maha, Siciidani baa kuu soo dhiibay. Ugu dhahay Dhulbaanta soocay soo aflagaadee, $100 buu ninkani ku niikiya. Qofku markuu sakraan yahay uu balwad leeyahay, waxaa leeyahay $100-kaa baan kuu soo diraya tolkaa soocay. Waxaan sugi la'ahay maalinka Saca Siciid adiga ay ku soo dharbaaxeeyaan. Haddaad oran weydid yaa hartiyay, weligaa waxba hay weydid. Saddex eerbood baan leeyahay, laba dekadood baan leeyahay, halkan aan ku dhintay. Alla adduunya gadoon. Waxaa la dhahay war niyow geelaha geedaha geedaan la taaban baa jira. Anigu 2023-ga aad sheegaysid lacag baan bixiyey, saanad baan bixiyey. Alla niyo, kaarayaasha Cumar Maxamuud ee Sool la keenay kulligood iyagaan shaqaynaynin baan anigu cilad bixiyey, injineero u diray, kharash gareeyey, dib habeen ku sameeyey say rabaan. Adigu yacni gebigiisiiba brand new baan ka keenay. Hadhowna kaarayaal cusub oo aan argagixisada Somaliland ka qabsaday baan iyagii siiyey, iyo baabuur new ah baan gacanta ka saaray. Reerkii Cumar Maxamuud ama Cumar Nico ama Cumar Xafaayad anay hadda igu soo kala qabanayaan dabada. Ilaan Cumar Maxamuudku waa dad niikiye, anay dabada igu soo kala qabanayaan, niiki niiki niiki. In la kala xishoodaa fiican. 92-dii maalinkii Gaalkacyo lagaa soo saaraad cabaaraysaad lahayd Dhulbaanto maxaad iila dhalinaysa? Maalinkaa miyaad ilowday? Waa adigan le hal qofoo Dhulbaantaa Gaalkacyo kuma dhiman. Wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi, qofkii reer Gaalkacyada yaqaana Gaalkacyo maxaa ku yaala? Xabaalaha Dhulbaantaa ku yaala, xabaalaha Dhulbaantaa ku yaala. Adiguna libintaydii waxaa siinaysaa, maxaa la dhahaa, anigii baad dhiiqa i gelgelinaysaa. De waxaasina waa process laguu soo dhiso. Waxaa kuu soo dhiibay Siciidani, Siciid Calooley, Siciid Mulaaxa kuu soo dhiibay. Ina gumeed, ina gumeed dhalay oo reer Aadan dabataa baa tahay adigay. Cumar Xafaayad oo dhan waa nijaas. Cumar Xafaayadow, horta waad naga hadhi weydeen, meelaha beled la fadhidaan, waad caytamaysaan, ummadaydi baad caayaysaan, laakiin jawaab saxa anaa ku siinaya. Mar dambe haddaad anaka afaarahayaga soo geshid, iska jirta kugu dhacda. Yurub baa tiriye, wallaahi meeshaad joogtaa lagugu imaanaya. Waxaa la dhahay geedaha geedaa la taaba baa jira.
War Laascaanood ninkii lahaabaa xoraystay, Laascaanood ninkii lahaabaa ku dhintay, ku dhaawacmay, xoraystay. Adigu maxaad ahayd? Adigu waa adigii isdhiibayey. Anigu waa anigii dhimanayey, dhaawacmayey, burburayey. Adigu maxaad ahayd? Laascaanood ninkii lahaabaa xoraystay, ninkii lahaabaa halkaa istaajiyey, ninkii lahaabaa. Laakiin adigu been iyo brobagandada. Rasiidaan wataa, rasiidka keen. 2024 baan soo saaraya, oo weliba wasiir Qoorsheel kow ka yahay iyo guddiga taakuleynta ciidamada Puntland, tii Minnesota laga soo diray, Denmark laga soo diray, Ingiriiska laga soo diray, Finland laga soo diray. Adeer, rasiidba rasiid baa loo haya, rasiidba rasiid baa loo haya. Saqraan geestiir, qofku hadduuna iimaan lahayn uu dhaladu cabaya ay xukunto, waa adigoo kale. Rasiidada keen, annaguba rasiid baan haysanaay. Ma rasiid rasiid loo waaye waa hawl kale. Cabdiqaadir Axmed Ow Cali baan wax u diray, Cabdiqaadir baan u diray. Dee Cabdiqaadir haddaad lacag ka rabtay anaa ku siinayay, soo wac. Cabdiqaadir baan lacag u diray 2024. Waxaan ku hayaa jaaliyadda Dhulbahante ee gobolka Minneapolis, Ohio, California, New York, North America oo dhan baan ku haya, Canada, Ottawa, dhammaan rasiidadii waa ku haya, oo weliba loo dirayay Siciid Calooley, Siciid Cabdulaahi Deni baan anuu rasiida ka haya, isagoo loo intaasaan kuu soo dirnay, intaasaan kuu soo dirnay. Nairobi waxaan hayaa $2 milyan in gacanta laga saaray jaaliyadda halka joogtay, magaalada Nairobi joogta, jaaliyadda Puntland. War heedha, haddii rasiid rasiid la isku sheeganayo, nin walba rasiid waa haystaa, screenshot buu ka qaatay. Laakiin adigu dhaladaad cabbasid baad naga dhex arkaysaa. Nijaas, nijaas iyo nijaastu dhashay. Waxaan sugi la'ahay maalinka Gaalkacayo nimankaa Saaca Siciid reer Hilowlaha ay qabsadaan. Maalinkaasaan sugi la'ahay. Maalinkaa dhirbaaxada kugu dhacda, walle iyo bille waan arki doonaa. Tan kale, Garaad Cabsaa, Garaad Soofe, garaadka Bilaha Axmed Garaad, walle garaad kugu maalay. Wuxuu dhahay faraskaagu ha ku qaado. Dee walaal, faraskaagu ha ku qaado. Anu maanta waxaa tidhi saddex airport baan leeyahay amba afar airport baan leeyahay oo deegaankayga ka dhista. Tan kale, Majeerteenku inay munaafiqiin yihiin baan ina tusayaa. Dagaalka ay leeyihiin, sawirka ay nala galeen, hal mid bay u yimaadeen. Dhulbahantee Puntland ha ka sii mid ahaaday u yimaadeen dagaalka. Harti oo dhan macawarsan geli isku qaad, guruf gaarufka, kac iswasne, suwaaqroon, futaroon, dishiishe, kulligood harti oo dhan isku wada qaad. Kulligood waxay u yimaadeen dantoodu maxay ahaayeen? Nimankaa Dhulbahantee ha ka sii mid ahaadeen Puntland. Laakiin de anigu waa diiday, uf baan dhahay, xaar baa kaa uraya. Anigu maxaan u dhimanayay? Adeerkay Afgaab Xirsi Cartan Boos muxuu dhahay? Laascaanood dhiig bay ku xoroobaysaa. Dhiigna way ku xorowday, maamulkayagiina waa istaagay. Wareedhe Deni Calooley, bal horta Deni baan la hadlaya ama Majeerteenka nooc min aljinniga, maamul goboleed miya maamul goboleed aqoonsana? Bal iga jaahil bixiya. Anigu dowladdii federaalkan ku xidhay, halkaasaan taaganahay. Ilaahay baa furintaa ii dejiyey. Isaaq iyo Majeerteenna sida Ilaahay iiga adag yahay baan uga adkahay. Ama isa soo raaca ama kala hara. Welcome, soo soco siraaday haddaad aniga wax iga bedeli kartid. Isaaq iyo Majeerteen soomaa, soo soco. Waa idinka hadda shaarbaha iska leefleefaya, ismiiqmiiqaya soomaa, labadiina waa imaada haddaad aniga wax iga bedeli kartaan. Waryaha Saqraangeestiir, hal mid baan kuu sheegayaa. Adiga kow, Bakayle, Cabdirasaaq Teera iyo qof kastoo aniga ii niikinaya lacag baan siinay, ma bilaash bay igu shaqaynayeen? Kabtan Ayuubow ama Saqraan Geestiirow, adiga lacag baan ku siinayey, lacag baan ku siinayey. Sababtaad aniga igu hadlaysay waa taa. Fuluus, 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 lacag baan ku siinayey. Bakayle ninka la dhaho ee Habaryonis isna lacag buu qaadanayay, Cabdirasaaq Teera lacag buu qaadanayay. Kulligood lacag baad qaadanayseen oo dad mushahaariyaad haydeen. Niikadana taasaa keentay. Laakiin inaad maanta wax kale keentaan waa lala yaab, afaf loo waayo waa wax kale. War meesha gaas baa fadhiya oo nuclear uu ka baxayo, oday gaas baa fadhiya. Haddaba runtaan inii sheegaya, Cumar Xafaayadow, joojiya aflagaadada. Haddaad joojin weydaana dee inoo wada, waynu wada dhiiqaysanaynaaye. Waxaad xalay ka dhawaajisay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu ii soo raacay. Dee adu gaala raac baad ahayd kow waagaa, dee gaala raac baad ahayd Majeerteeno. Gaala raac, gaala raac iyo gaalna waa la dilaa. Anaa runta kuu sheegay, gaala raac iyo gaal waa la dilaa. Labo, dowladdii Maxamed Siyaad Barre baraagahaaga waxa sumeynayey, waxa dadkaaga dilayey Isaaq bay ahaayeen. Maxamed Kaahin iyo nin Dhegdheer la dhahaa ka nool. Kuwaa ma ka baqaysaa? Maxamed Kaahin nin Habar Jeclaa buu ahaaye, maxaad u sheegi weyday? Ninkii baraagahaaga sumeynayey jenaraalo Isaaqay ahaayeen, weliba Habar Jeclay u badnaayeen.
Kuwa maxaad uga baqaysaa? Waryaa, 92-dii markaad lahayd ama goorgaradda ama gaalkacayo, ama goorgaradda ama gaalkacayo, wallaahi eedooyinkaybaa waxay ii sheegeen sheekooyin xaqiiqa xalay. Wallaahi maamadii waagaa iska waddankuna iska faqri buu ahaa, lacag saas lama haysanin, dahabkoodii baa la xaraashay, lacag ayu nooc baa laysu keenay. Markaasaa la dhahay gaalkacyaa la xoreeyey. Nimankii Sadama Reexaan, Ilaahay u naxariistee, Cabdicasiis Cali Bare iyo Gaani Caabudwaaq iyo Dhabbad bay ka soo ciidamiyeen iyaga oo kaarayaashii dowladda soo kiciyey. Nimankii Axmed Garaad Buuhoodlay ka soo kiciyeen kaarayaashii iyo sugagii hayeen. Nimankii kale reer nugaaleedkaana waddada laamigay ka galeen. Markaasa afarta oo inta laga qabtay Gaalkacyo laga kiciyey. Markaasaa la dhahay war idinkaa furin joogay, hubkan isku difaaca. Taas kaba kaalay 2023, 25-kii Agost, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo garaadkayga aniga ah muxuu sameeyey? Kaarahoodii saabuun ee 2018kii argagixisada Somaliland ka dhaceen iyo laba kaaro brown ah iyo 15 gaari oo brand new ah baa la siiyey oo la dhahay idinkaa xaqule qaata. Maantana maxay bilaabeen? Inay annakii abaal yar nagu sheegtaan. Hal mid baan idiin sheegaya, xisaabi xil male. Cumar Maxamuudow, hala soo xisaabtano. Cumar Xafaayadow, aynu soo xisaabtano. 91-dii wixii aan 92-dii wax allaale waxaan kugu caawiyey baad ii keenaysaa. 2023 kaarayaashii iyo baabuurtaan ku siiyey baad keenaysaa, anna waxaagaan ku siinaya. Xisaabi xil male, waa la isxisaabinaya. Sakraan Geestirow, adigu ilka xataa waa kuu gelin, ilkaan kuu gelinay, waxaan kuu samaynay male, lacag baan ku siinaya. Sababtaasaad iigu niikinaysa, aad lahayd niiki niiki niiki. Adi keligaa ma aha. Bakayle waa nin Habar Yoonisa Isaaqa, waa ii niikinayay. Cabdirasaaq Teera waa la mid. Dadkaasoo dhan way ii niikinaya. Qof kastoo aniga warbaahinta iga hadlayay lacag baa ku socotay, lacag baan siinayay. Rasiid haddaad la timaadid oo aad tidhahdid Cabdiqaadir baa wax u diray, anna rasiidadii waxaan la imaanayaa Siciid Cabdulaahi Deni loo diray, ka soo bilow gobolka Maraykanka Minneapolis ka soo bilow, oo ku xeji maxaa la dhaha California, Maraykan soo gal, Canada imow, Nairobi baan ku hayaa caddayn ah wasiir Qorsheel nin lagu sheegayo iyo Deni loo diray $2 milyan oo jaaliyadda Dhulbaanta u diray. Adeer af aflow waa wax kale. Anaa meeshan kuu fadhiya, Saqraan Geestiiro. Ilma adeerayaal, qolada Facebooka sii sheer gareeya oo qolada Xafaayadda gaarsiiya. Cumar Xafaayad afxumada waa lagu yaqaanay, muuqaalka isgaarsiiyo meel fog ka tuura. Jaw jaw.